Intaan dhulkaa daris ka ahayn way og yihiin, way ka warqabaaneen inaan cid ka boobin, inaanan cid ku habsan, inaanan cid xoogin. Ilaahayna waa og yahay, ummadduna waa og tahay, sidaasay uga wada warqabtaa. Reer Garoowena qof aan ii aqoon iyo qof aan ka warqabin meeshaa ma jiro.
Iyadoo maalintii shalay TV-ga Somali Television Network STN ay la hadleen dad sheeganaya in laga qaaday boos ay horay u lahaayeen, ayaa si aanu arrintaas u xaqiijino waxaanu la xiriirnay garabkii kale ee lagu eedeynayay in dhulkaasi ay ka qaadeen dadkii horay u lahaa si ay uga jawaabaan eedeyntii loo soo jeediyey. Nuure Bulshaale Muuse waxa uu sheegayaa in isagu beertan uu leeyahay uuna qabsaday bugcadani oo bannaan sanadkii 1988-dii, 1994-tiina uu ka dhigay beertii ugu horreysay oo soo saarta dalagga noocyadiisa kala duwan. Nuure waxa uu sheegay muddada intaasi gaaraysa inaysan jirin cid ku qabsatay haba yaraatee, waxaana uu sharaxayaa xilligii uu beertaasi yeeshay iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay. Dhinaca kalena waxa uu meesha ka saaray in aysan dhismahani hadda laga dhisayo beerta dhexdeeda aysan lahayn shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum, hase haatee ay geliisatay dhismahaasi.
Weeyaan meeshaan aan taagannahay waa beertii Nuure Bulshaale weeye, oo ahayd degaan la beerto oo lagu nool yahay oo uu leeyahay Nuure Bulshaale, ummadda Ilaahay oo dhulka degganna ay u taqaan. Waxa weeyaan dhacdo ayaan maqlay shalay raadiye laga sii daayey oo dad leeyihiin annagaa leh dhulkaanaannu leennahay, ninbaa naga xoogay, xoog nagaga haysta, dadka laga tira badan baa. Waxaasaan maqlay. Waxaan marka xaqiijinayaa warkaasi inuu war beena yahay, dadkaa inaan dhul kaga habsan. Dhulka kan aniga oo ah Nuure Bulshaale oo aad ii jeeddaan cirradayda iyo wakhtiga aan joogo inaanan been sheegayn. Waxaan xaqiijinayaa dhulkan anigu waagaan degay 88-dii baan dhulkan anigu degay. Dhul cid rabtay ma jirin, beer baan u samaystay, beer baan ka abuurtay. Ilaa wakhtigaa iyadoo abuuran 94-tii ayaan beeray oo mirihii ugu horreeyey ku riday oo dhirtii ugu horraysay ku riday. Dhirtii waa taa tallaalkeedii iyadoo baxday oo intaa laalla eg, waa taa muuqata dhinac walba, waa tan iga jidha iyadoo qurac leh, iyadoo garanwaa geedka la yidhaahdo leh, iyadoo dhir kale leh. Dhirtii anigu aan beeray oo gacantayda aan ku beeray 94-tii wataa ku taal oo muuqata. Dhulkan marka bedkiisa inta uu la eg yahay hadda ayaan tusayaa dadakan, dadkan ayaan tusayaa, waan marinayaa. Dhulkaan marka anigu ma boobin, cid kama boobin, cid kama qaadin, cid uguma iman. Dhul Ilaahay oo cidla ah bay ahayd. Ummadda reer Garowana way wada taqaan, maanta way wada joogtaa, in badan baa joogta, inina way dhimatay, laakiin inta joogtaa maanta qofkii la keenaaba wuxuu dareemayaa oo odhanayaa beertii Nuura Bulshaale weeye dhulakani. Marka inaanan dhulkaa dad ka boobin, inaanan cid ka xoogin, inaanan cid ugu iman, inaanan cid yacni isku qabsan, sidaasaan u xaqiijinaya. Dadku way hadlaanoo way yidhaahdaan ninbaa dhul naga degay, ninbaa saasa, laakiin aniga cid igu timi ma jirto. Wax yacni degaanana ma lahayn, wax beerana inayan ka jirin. Reer Garoowe magaxa la magaalo waa madal, dadka joogaana waa markhaanti. Ummadda reer Garoowe way taqaan meeshii beera ahayd iyo meeshii dad lahaa, way wada yaqaaneen. Marka waxaan xaqiijinayaa inaan dhulkaa anigu leeyahay. Ceelkaa anaa ka qoday 2994-tii baan ceelkaan qoday. Raggii qoday way joogaan, nimankii qoday way joogaan, haddeer magaaladaa laga helayaa. Nimankii qoday biyuu lahaa. Kabacdina goortaan ka baqay dadka inuu ku dhaco iska daaladhacayo ciyaaladaasi, hoos baan ka soo xabaalay, waan soo yareeyey, dhir iyo waxbaan ku guray, xataa dabool baan saaray. Daboolkii waa laga fujiyey, wakaa daboolkii aan saaray waa laga fujiyey, dad baa ka fujiyey, soo maada garan. Marka wax weyn ceelkii wakaa, dhirtaani waa tallaalkii aan anugu abuuray, waa dhirtii aan gacantayda anugu ku riday. Dhirtaa quracdaa, quracaa hadda uu ka mid yahay, dhir kale oo xagga joogta ay ka mid tahay, qobcadeeda Gaalkacyaan ka keenay, suuqa Gaalkacyaan jawaan qobcaa ka soo guray. Markaa ma lahayn meeshaani dhir, kabacdi baa dhirtani soo baxday. Ma lahayn wax dhira, ma lahayn, gawaan diiran bay ahayd. Dhirtaas waxaan ugu beeray wareegga dhan baan ku beeray. Halkaan hadda gob baan ku beeray, meeshaan hadda dhirta jirdihiisii waa kuwa, gob baan ku beeray. Gobkii waa dad baa googooyey oo jajabiyey. Marka inaanan dhulkaa dad ka xoogin, inaanan dad lahayn ee aan anigu leeyahay, anigoo ah Nuure Bulshaale, been sheegi maaye, Ilaahay baa igu og, sidaa weeye.
Marka maxaa ku soo aadiyay in xilligaan ay sheegtaan dadka haddan?
Wallaahi waxa ku soo aadiyey waxay aniga ila tahay ku qabso ku qadimay sidaa hadda dadka dalka ka socota.
Nin walbiba dhul dad leeyahay, dadkiibaaba laysku haystaa oo laleeyahay ninkaani waa naga habaabay ama gabadhaani waa naga habowdayoo annagaa leh dhul. Maxaa ka sheegaysaa? Waa la ogyahay, dadku meel walba waa la qabsadaa. Dadka shirkaddaas haddeer waxaan u malaynayaa shirkaddaa in la arkay oo la yidhi shirkaddaasi lacag badan bay haysataa, awalba waa la ii iman lahaa, soo maada garan. Marka sidaasaan anigu qiyaasayaa in shirkaddaa lagu soo dabagalay oo laleeyahay shirkaddaa lacagan. Dadka isboohboohinaya waa dad tuugaa oo been sheegaya. Ilaahay bay ka dheeraadeen oo ka furteen. Magaaladuna way taqaanaa qofkii la keenaa meeshaa Nuura Bulshaale beertiisii buu dhahaya. Laakiin aniga waxay ila tahay dadkaasi inay hunguridoon yihiin oo shirkaddaa soo raadraaceen, saasay ila tahay aniga.
Aad iyo aad. Waxaanu mari doonaa bal meelaha asaarta ay ka muuqata beertii.
Waxaan raacayaa asaaskaygii, asaaskii anigu aan dhigtay baan raacayaa. Wakaa geedkii la goostay oo jajabiyey maahaane, geedkii kale wakaa. Qofkii been sheega Ilaahay baa ka jaasaynaya. Qofkii been sheega Ilaahay baa ka jaasaynaya. Qofkii been sheega Ilaahay baa ka jaasaynaya. Been sheegi mayo, yacni wakhti aan been sheegana ma joogo. Wataa dhirtii, wataa waa dhidin, waa gunre, waa kuwaa dhirtii, wataa asaaskii, wakaa meeshii aan biyo ayan fujin ama dad fujin, wakaa dhirtii, wataa. Waxay sheeganayaan 10 iyo dhowr sanay leeyihiin, laakiin Ilaahay bay been u sheegeen. Wataa dhirtii, wataa geed kasta gacantaydaan ku beeray. Waa kuwaa, waa kuwaa, waa kuwaa dhirtii, dhirtii wataa. Geed aan ku oolayn ma jiro, waa dhidin sida ay u badan tahay. Wataa, waa kuwaa, waa kuwa tilmaan u tahay dhulkii anigu aan lahaa bay tilmaan u tahay. Wixii yacni ay cagaftaani madhay oo jidka laga sameeyey dawladdu ka samaysay mooyaane, dhulkaa intaa tiro la egi waxa weeyaan aan u tusayaa. Waa waxaa la yidhi ni hebel, ni waxa la hebel dhaar badnidaa. Wuxuu yidhi rag baan bilaabay, run inaan sheego baan jeclahay. Marka waxa weeyaan beertii wataa ilaa iyo beeshaas ninka la Cabdi Cali, ninka la yidhaa Cabdi Cali Dheere carruurtiisu ay u hartay ilaa halkaa. Waa kaa dhulkii asaaskii kale, wakaa halkaasuu ka rogmanayaa, wakaa halkaa marsan, wakan halkaa marsan, dhagxantaa anaa dhigay, wakaa halkaasuu marsan yahay. Gabadhaa marada guduudan buu marsan yahay meesheeda. Geedkaa quracaa, dhir geedkaa quraca anaa abuuray, halkaasuu ka rogmadaa, halkaasuu ka soo wareegaa. Marka waxa weeyaan inaanan dhulkaa cid inaanan ka boobin, inaanan cid ugu iman. Dhul ilaa Ilaahay oo cidla ah oo bannaana oo wax asaara lahayn oo wax cidi ku wanaagsatay lahayn oo wax degaana lahayn. Ilaahayna waa ogaa, ummadduna waa ogay, anna waan ogahay. Macnuhu intaa weeye. Dadkii yidhi dhul baa nala kaga habsaday, dhowr iyo tobanka sheeganaya iyo 10-ka sano sheeganaya, hadda iyagaa yaqaan cidda dhul kaga habsatay.
Cabdisalaan Ciise Maxamed oo ah mulkiilaha dhulka ay dhismihiisa kiriisatay shirkadda Haas waxa uu sheegay inaysan jirin haba yaraatee muddo 4 sano ah oo dhulkaasi uu deganaa cid ku qabsatay ama la soo xidhiirtay. Waxaana uu intaasi ku daray in shirkadda Haas aysan wax lug ah ku lahayn dhulkaasi.
Magacaygu waa Cabdisalaan Ciise Maxamed. Waxaan ahay mulkiilaha meesha bogcadda aan taagannahay ee ay degan tahay shirkadda Haas. Waxa weeyaan meeshaan waxaan iibsaday muddo 4 sano iyo wax dheer ka horreysa. Dhismahana aniga ayaa ka dhisay. Muddada 4ta sano ah oo aan meeshaa deganaana wax haba yaraatee hadala iyo wax dabayla iyo wax buuqa iyo wax sheegasho cid kale ah ma aanan maqal. Bogcaddaas waxay ahayd bogcad Nuure Bulshaale nin la yidhahdo ayaan ka iibsaday, ninka bogcadda leh. Qofkii markaan ka shaqaynaya ay soo maraan waxay yidhahdaa booskii Nuure Bulshaaleba. Sidaas ayaanu maaragtay ay macruuf ku ahayd. Shirkadda Haas waa shirkad wadani ah ee dalka wax weyn kusoo siyaadisay. Aniga ayaa ka kireeyey, iyadoo mulkiyaddeeda ma laha, aniga ayaa mulkiyaddeeda leh dhulkan, aniga ayaana ka kireeyey, iyadu waa kirayste. Maxaan ku idhaahdaa, marka waxaan 100% meeshaa ka caddaynaya anugu muddadaas aan shirkadda aan dhulkaas lahaa oo mulkigiisa lahaa inaan haba yaraatee wax sheegasho cid kale ah aanay soo marinin. Waxaan hadda ahna Ilaahay ayaa subxana wa tacaala xaqiiqada og, laakiin waxaan u malaynayaa wax un siyaasadaysan inay tahay oo shirkadda sumcaddeeda iyo magaceeda lagu xumaynayo. Wax habboonna ma aha, wax maaragtay islaamnimada ku fiicanna ma aha. Annaguna Ilaahay subxaana wa tacaala baan dulmi ka magan gallay. Hadde mulkiilihii baa caddeeyey dhulkan iyo lahaanshihiisii. Anigu muddada 4ta sano ah iyo wax dheera baan lahaa, inta ka horreysana mulkiilahaas ayaa lahaa. Intaan idiin sheegaya waa intaas.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa uu sheegay Cabdisalaan waa run weeye. Dhulkan Cabdisalaan anigu iga iibsaday, haddana yacni macaamilkiisa iyo dee cidduu ka kiraystay iyo usagay u taalla. Dhulkan usagaa iskale hadda, anaana ka iibshay. Waxayna ka mid tahay dhulkaani beerta aan anigu sheeganayo aan lahaa bay ka mid tahay. Xaggan galbeedka qorraxu dhaca waa ka jidhaa, xaggan koonfurta waa ka jidhaa, xaggan bariga way ka jidhaa, beertii dhinac walba way ka jidhaa, dhinac walbana yacni waxa weeyaan hadda dad baa leh, ma garatay? Marka waxa weeyaan sidaa uu sheegay waa runtiis, anaa ka gaday. Dhulka aan anigu leeyahay buuna ka mid yahaa, dhulkaasi ka mid ahaa. Haddana dee macaamilkiisa iyo lahaanshihiisa usagaa iskale.
Cadar Cartan Axmed waxay muddo dheer usoo joogtay beertan, waxaana dhalay Cartan Axmed oo dadkii hore ee beertan ku doodayey ay sheegeen inay daris ahaayeen. Waxaana ay Cartan caddaysay in dhulkan uu hooyada uu siiyey Nuure Bulshaale xilli hadda laga joogo in ka badan 25 sano, sida ay sheegayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Cadar Cartan Axmeda, beertaas annagaa lahayd, Nuuraana na siiyey. Hooyaday buu siiyey, hooyadayna ana i siisa, aniguna wiilkaygii baan siiyey. Nuure Bulshaalaa siiyey.
Waxaan ka hadlayaa dhulankan halkan ay ku doodayaan dadku leeyihiin annagaa leh. Dhulkaas inaanu leenahay ilaa iyo anigu inaan ku maalgeliyey ilaa iyo 95-tii ka horna aanu lahaan jirno, bannaanaan jiray, cid iigu timiyo cid ka mudacna aysan jirin. Intaasna aan beeranayay oo miraheeda cunayay. Maanta markay intaas ka soo wareegtana dadka sheeganaya inay yihiin dad waali ah oo hunguridoona. Dadkaa hunguridoonkan waxaan leeyahay sharafka qaadka iyo karaamka qaadka ay nagu sameynayaan shareecadda islaamka inay naga qabato oo wax la mariyo waajibka ay mutaysteen oo gefka ah, annagana aan la shaa'ifaynin. Dadkaasi waa dad hanti aan lahayn doonaya, dulmi doona, qaatimo xun ku soconaya. Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Shareecadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ogeysiinaynaa dadkaas in nala ka xifto, nala ka qabto. Annagu ninna kutubamayno, ninna weerari mayno, ninna hantidiisa kuma damaacino. Hantida iyada wixii nagu soo damaaciya Ilaahay subxaana watacaalkaha baanu leenahay naga xiftiyo. Ummadda muslimka iyo wixii wax garanayaana dadkaa horarkaa inay naga qabtaan, naga jiheeyaan baan ka rajeeya.